Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre buudka kula tunta mucaaradka iyo mucaaradka oo si la yaab uga falceliyey go-aanka Xamsena ku qoslay kuna tilmaamay mid dhalanteeda oo aan dhalan weli. Maxay ka yidhaahdeen mucaaradku warkii ku saabsanaa lagu laabamayo teendhada Afisyooni? Qodobo cadcad oo bannaanka ay keeneen iyo sidoo kale waxa u qorshaysan ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa 2 sano oo madaxweyne Xasan oo halis ka jirta iyo sidoo kale warar sheegaya in mucaaradku badbaado qaran ay doonayaan inay ka sameeyaan xilli saraakiishii ugu horreysay mucaaradku ay diyaariyeen lagu weeraray magaalada Muqdisho. Yaa ka mid ahaa saraakiishaas? Waxaan kuu soo gudbi doonaa Cabduqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif oo bilaabay ajandayaal saraakiil u daacada inay helaan, iyo sirdoonka Soomaaliya oo helay xogta dhabtaa xilli laba sargaal oo militariga Soomaaliya ka mid a mucaaradkana la shaqaynaya lagu weeraray guri ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Shariif oo wada qorsho halis ku ah dowladda, iyo sidoo kale Muqdisho ay ku laaban doonaan toddobaadkana soo aadan xilli shirweyne ay ku baaqi doonaan. Shirkaas yaa loo qabanaya? Qodobadan ayaan ku eegayaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergareeyo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka. Warkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku saabsanaa lagu laabamayo teendhada Afisyooni loona joojimaayo dooda mucaaradka, waana ballan qaadaynaa inaan qaban doono doorasho, waxaa durbadiiba ka falceliyay siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo ku tilmaamay dhalanteed iyo midaan ka dhaqangeli karin Soomaaliya. Waxayna ku sheegeen in Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu iska hadlay, sidaa daraaddeed rabitaankiisa oo kaliya uu ka hadlay, laakiin ay ka horeyso rabitaankiisa wax heshiis lagu yahay oo la dhaqangeli karo inay ka hirgalaan Soomaaliya. Mucaaradkuma waxay doonayaan in dib loogu laabto teendhada Afisyooni? Ha, mucaaradku waxay doonayaan in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, dowladdana lagu dhego oo miiska wadahadalka lasoo fariisa, kadibna heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada doorashada, saddex dhinacna ay heshiis ka gaaraan oo laba dhinac oo kaliya aan lagu soo koobin: kow, dowladda dhexe, maamul goboleed iyo mucaaradka. Waana qodobkii uu ku caanamaalay madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd dhexda ha lasoo dhigo doorashada iyo wadatashiga iyo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha looga hadlayo. Haddaba Xamse Barre wuxuu shaaca ka qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, isagoo intaa ku daray inaysan aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Wuxuu sidoo kale uu ku tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta siinayso hirgelinta dhabu heshiisiin loo dhan yahay, taasoo horseeda in shacabka Soomaaliyeed ay ka dawoobaan haarihii iyo dhibaatooyinkii soo kala gaaray waqtigii adkaa. Mar uu ka hadlaya shirka dib u heshiisiinta qaran, Xamse ayaa intaasi ku daray in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireena u leedahay nabadeynta, xakamaynta colaadaha sokeeye, iyadoo hormuud u yihiin ciidamada, nabadoonnada dhaqanka iyo haldoorka bulshada. Hadalka Xamse waxauu ku soo aaday iyadoo haatan xiisad siyaasadeed oo aada u weyn ay ka taagan tahay dalka, taas oo ka dhalata wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo Puntland ay ugu horeyso, wallow xubnaha kale weli aysan ka hadlin ee dowlad goboleedyada. Haddaba xisbiga Farmaajo ayaa warkii ugu horrey ka soo saaray warkii Xamse Cabdi Barre. Agaasimaha waa agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur, kana mida saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal dheer uu soo saaray wuxuu ku jawaabay warkii Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Aniga ma qarinayo, beenna kama sheegayo, way noo caddahay, waana ku shaqaynaynaa mar kale inaan ku laaba doorashadii teendhada. Qofkii raba inaan ku sii soconno ha ogaado waagii dhoweyd halistii aan galnay. Mas-uuliyadda na saaran ayaa ah aba nafaraysa inaan ku laaban wixii soo maray." Waa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdinuur oo u jawaabaya ra-iisul wasaaraha kana wakiilna ka ahaa xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, ayaa shaaca ka qaaday in teendhadu aysan lahayn wax eeda.
Balse haddii lagu markaas aba laga maarmayo ay habboon tahay. Ninka dhallinyarada ah ayaa ku dooday in xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda federaalku aysan u diyaargaroobin una diyaargaroobin doorashada ay afka ka sheegayaan, maadaama uu yiri aan laga shaqayn doorashadii aba doorashooyinkii golaha deegaanka, sidoo kalena aan weli lasoo magacaabin guddi doorasho oo heer qaran. Waa siduu hadal ku dhigay Cabdinuur Maxamed Axmed. Wuxuu yidhi madaxweyne rabitaankiisa meeshaas ayuu ku tegay, hore ayaa loo waayey oo teendhada ha la waasiciyo, qaboojiyaal ha lagu sii xiro, kuraas salka u roon saacado badan la fadhi karo ha lagu sii xiro, riinji iyo sidoo kale sharaxaad fiicanna ha lagu qorxiyo, aba almiino dhismo weyn oo shuba ha laga dhigo haddiiba aan iyada la hori doonin. Waa Cabdinuur, afhayeenkii Farmaajo ee hore, agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada iyo nin si weyn xisbiga Farmaajo uga dhex muuqday ee Nabad iyo Nolol, taasoo ka dhigan in warkan uu yahay war mucaaradkii ugu horrey ka soo baxa dhinaca Farmaajo. Qodobadeena kale haddii aynu eegno aba wararkeena kale, 2 sano ee madaxweyne Xasan u hartay halis ayay ku jirtaa. Warar ayaa sheegaya mucaaradku badbaado qaran ay doonayaan. Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir guri ku yaala habeen hore waxaa lagu weeraray laba sargaal oo midna uu ka tirsanaa ciidanka Gorgor, midna uu ka tirsanaa ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliya ee Khaalid bin Waliid inay yihiin aan jeclahay, inkastoo aan hubin qaybtuu ka tirsan yahay. Labadan sargaal waxay qaraabo la ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labadan sargaal guri ayaa loo kariyey ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxay halkaas ku qaabilayeen saraakiil iyo dhinacyo kala duwan, waxayna wakiil ka ahaayeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Weerar ayaa lagu qaaday oo sirdoonka ayaa ka war helay in gurigaas saraakiishu ay degan yihiin laga abaabulayo. Weliba laba guri ayaa laga soo kala qabtay labada sargaal, in mucaaradku ay doonayaan in la diwaan geliyo hub, rasaas iyo ciidamo, saraakiishaasna geed fadhi ay u noqdaan. Balse sirdoonka ayaa ku war helay durbadiin gurigii weerar ayaa lagu qaaday, labadii sargaal gacanta lagu soo dhigay oo waa lasoo qabtay, wayna xiran yihiin hadda. Xogtu marka sida ay sheegayso, mid waa la sii daayey, midna weli gacanta lagu haya, inkastoo aan ogeyn in maanta la sii daayey in kale. Xogtu marka waxay sheegaysaa saraakiishan in mucaaradku ay geedfadhi u ahaayeen, doonayeenna in ay la shaqeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka, balse dowladda ayaa kasoo horjeesatay oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Taasina waxay muujinaysaa ififaalaha la filo kara berri ka maalin waxa dhici kara, iyo sidoo kale in labada sane madaxweyne Xasan u hertay ay noqon doonto labadii sane ee dhimashada. Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan inay ku laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasna ay ka bilaabaan kulamo, inkastoo leeyahay sirdoonku way xadideen awoodda mucaaradka. Waxay doonayaan markay dalka kusoo laabtaan in la dulgeeyo ciidamo, la kordhigo guryahu ay degan yihiin, sidaa daraaddeed aysan noqon mucaaradku kuwo awood badan leh. Waana qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska saaran, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo suldaanku uu helayo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradku awood ma ku yeelan doonaan oo dowladda ma gelgeli karaan? Inkastoo laleeyahay qodobka ugu horeeya ee dagaalka dhalinaya waa nidaamka doorasho ay rabaan tiimka madaxweyne Xasan iyo nidaamka doorasho ay rabaan mucaaradku, iyo sidoo kale siday suurtagal ku tahay in la mideeyo labadaasi aragti. Inkastoo dowladdu ay hadda doonayso in lala heshiiyo maamul goboleedyada oo heshiise lala galo oo loo midoobo sidii doorasho loo qaba lahaa, haddana wararku waxay sheegayaan in qodobada la isku qaban doono number one ay ka tahay qodobadan bay ka yihiin, taasoo ah ajendaha ugu weyn ee maanta miiska u saaran dowladda. Dani isaga ayaa bilaabay in laga soo horjeesto dhinaca maamulada marka loo eego nidaamka dowladda. Haddana maanta madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu gacan kuma hayaan shakhsiyaadkii awal u dhowaa ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waana sababta ugu weyn ee loo filo karo aba la dhihi karo waxa suuragala in dagaalku uu ka bilaabo doono mucaaradka intaan la aadinba maamulada iyo dowladda dhexdooda. Sidaa daraaddeed mucaaradkuna ay helaan fursad ay u arkaan inay ku guuleysan karaan rabitaankooda iyo inay ku xoojin karaan ajandayaashooda aba aragtiyaashooda ku saabsan sidii ay u dhaqangeli lahayeen qodobadan.
Wixii ku soo kordha, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kala soco boga Suldaanka TV YouTube iyo Facebook, halkaas oo aan ku baahi doono warar, warbixino iyo macluumaad ku saabsan xaalka waddankeenna. Waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararka Suldaanka TV. Nabadgelyo.